Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba, waxaan guddigiinba idin leeyahay jumca mubaarak iyo weliba nabad waarta iyo nolol qiimo leh oo aada ku gaartaan adduunka dadka ku nool intooda kale. Intaa kadib waxaan doonayaa laba barnaamij oo gaagaaban insha Allahu tacaala. Falastiin Axmed Dhoore, aad baan walaalku u salaamaya adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaa iga daawanaysa meel kastoo aad joogtaanba. Marka ugu dambe horeysa barnaamijkayga waxaan doonayaa inaan idin sheego madaxyadiisa ama cutubyada uu ka kooban yahay. Waa laba qodob oo qodob u yahay tacsi, qodobka labaadna waa fahansiin baahida aynu qabno oo ah mid nabadeed, isfaham, deganaansho aan ku gaarno horumar kuna higsano caalamka intiisa kale, taas oo ay u kaceen niman geya yaqaana diracya u kaceen, Ilaahayna dib ha noogu ayuu noogu dhigay, laakiin maanta waa haynaa wixii raagaana kheyr ku jira horaa loo yiri. 30 sannadood baynu rafanaynin, laakiin maanta waxaan isleeyahay ugu yaraan waxaynu helnay waddadii aynu u qaadi lahayn, waddada horumarka iyo hegsiga caalamiga ee san ee fiican. Wixii aynu ku darsan karroo kale waynu ku darsanaynaa, laakiin labada qodob ee ugu horeeya ee ugu waaweyn ee aan maanta soo qaadanay labadaa wey. Marka ugu horeeya waxaan u tacsiyeynayaa shacabkii reer Hargeysa ee amarka Ilaahay ku dhacay ee roobabku ay waxyeeleeyeen siday u dhan yihiinba. Intii dhimatay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo, intii dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay bogsiiyo. Dadkaasi awalna dhibanayaal bay ahaayeen oo waxay ahaayeen dad la xiraystay oo maan ahaan say u badan yihiin, weliba maan ahaan lagu xiraystay, maanka laga maaragtay isheeg laga dilay ama maanka laga muxuha laga yeeshay. Aad baan kuu salaamay Mustafa iyo kulligiin walaalayaal baa ladin salaamay. Dadkaasoo weligood yani in yar mooyaane inta kaleeto aysan nolol qiima leh ku noolayn, oo in yar mooyaane inta kaleeto aysan nolol qiima laha aysan iska dhibanaayeen, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa amar Ilaahay ay dabaylo ku haddana maaragtay isheeg jingadihii ay deganaayeen haddana wax qoorta goysa iyo wax maaragtay isheeg dhibaatooday halkaa ku dhibaatooday. Waanu tacsiinaya, waxaan la Ilaahay wixii dhintana jannada ha geeyo, Ilaahayna ha ka furfuro, wixii maarata dhaawacana Ilaahay cafiyo, maarata ha caafiyo. Waxaa kaletana Ilahay waxaan leeyahay Ilahay ha ka dulqaado muxuu ahaa isheeg waxaan maaragtay danleydan dul fadhida ee maaragtay ku dirtay dadkoodii Soomaaliyeed dowlad la-aanta xeradana ku otay meesha igu odayiin. Ilahay ha ka qaado hana garansiiyo waxa u fiican Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Cabaas, aad baan kuu salaamaya. Intaasi waa tacsidii wey. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan marka ugu horeysa in aan kusoo bandhigo, oo maadaama ay duhurta waxaan isleeyahay aada gaarsiisid dadka la reer Muqdisho ama reer Soomaaliya oo dhanba aada gaarsiisid, oo maalin Jimco ah waxaan rabaa marka inaad gaarsiisaan baan doonayaa, aada iswada gaarsiisaan dadka reer Muqdisho, yani guud ahaan Soomaaliya, lakiin reer Muqdisho aan doonaya barnaamijkan inuu gaaro. Aan isleeyahay waxtar weyn buu u yahay dalka iyo dadkaba. Waxaa wax lagu gaaraa in la fahmo waxa wanaagsan marka la isu sheego. Haddaadan ogeyn walaalkaabaa ku og, aniguna idinka hagran maayo insha Allah. Ilaahayna cadowga hanaga dulqaado. Waxaa barnaamijkayga la yidhahdaa doqonkaa dhuumanaya ha ka dhuumanin adigu. Doqonkaa dhuumanaya ama argagixisa kaa dhuumanaysa markaad ka dhuumato ayaa dhibaato kugu filan. Balse waxaan rabaa intaanan barnaamijka gelin, horta marka ugu horeysa inta fiican baa dadka loo hormaraya. Waxaan leeyahay hambaliyo reer Galmudug hoy, hambaliyo reer Soomaaliya oo dhammaantiinba Soomaaliya hambaliyo. Waxaan leeyahay sidaan kugu sheegay maarata horta waxaan Ilaahay mahadii waxaa ah mid horta waa midaan idin sheegayo meesha la yidhaha Jubbaland waxay ila tahay inaan war isugu keena dhinayn. Wixii aan idin sheegay wax walba waad aragtaan, dariiqii bay ku socdaan. Waayo anigu waxaan aqaanaa kubadda reer magaalka, waxaan aqaanaa kubadda maaragtay nabad iyo nolol, waxaan aqaanaa kubadda, waxaan nin dowlad yaqaana in badan dowlad ku maaragtay kusoo noolaa dowlad dhexdeed, dowladnimaan ku koray anigu. Qalalaase kuma korin waxa la yidhahdo walaalkaa dil, Kuma korin maarata qalafsanaanta iyo kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan ku koray dowladnimaan ku koray, oo intaan waan koray Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha, Ilaahay jannada ha geeyey. Waxaan uga jeedaa, waxaan idinku iri hadda kahor, doofaar hadduu beer kaa galo eyaa looga bixiya, waana laga bixinaya. Hadda dad badanaa waxay leeyihiin, war Farmaajo Kheyre maxay la aamusan yihiin, may wax ka sameeyaan meesha la yidhahdo Jubbaland? Waxaan idinku idhahdaa, war inaan kasii hadalna maaha, waa idin sheegay. Waxaan idinku iri, waree dhahaya, nimanaan ogahaa ku maqane ka baxa Soomaaliya, joogi maayo. Nin Gabre meesha dhigtay isagiibay la kaceen, isagiibay saddex geed ka bixiyeen. Geedka koowaad Villa Soomaaliya ahaa oo waa la ogaa. Geedkii labaadna IGAD buu ahaa. Geedkii saddexaadna dalkiisay uga daba tageen, xabsi buu galay, aakhirkiina naftuu waayey. Hal dembi baa lagu soo eedeynaya oo ah waa dembiile dembi ka galay shacabka Soomaaliyeed. Maxkamadda taasaa lagu geeyey. Farmaajo kama dambeyn iyo Khayr kama dambeyn iyo dowladda Soomaaliya kama dambeyn iyo maaragtay isheeg waxay ahayd kelmad ay yidhahdaan process socduu ahaa iyo Gabre dilkiisa iyo xabsigiisa process socduu ahaa. Marka taa intaasaan u daynaya, waa taan eedadaya ku dhali weyda, taas waa taan hore idin lahaa, intaasaan u daynayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, wax alaale wixii Gabre ka tegey oo uu meesha uga tegay, ama Shariif Sakiin ha ahaado ama ha noqdo haddii lay kuu roon yahay Axmedoobe iyo ama cidduu doonaba ha noqdee, Gabre isagiibaa jeel ku baktiyey, cadaabta laageeye. Intii uu ka tegay ee ahayd danleyduna joogi mayaan, wallahi aysan joogin iyo bilah nina ka joogin. Dalkan Soomaaliya baa iskale, dadkana waa dad Soomaaliyeed. Gabrina dan Soomaaliyeed ma wadin, dan Soomaaliyeedna nimankaas meesha uma dhigin. Nimankana nabad iyo nolol baa la yidhahdaa. Waxaa ka dhaadhacsan oo waa dalka adays kale, dadkuna waa dadkii iska lahaa, taasaa ka dhaadhacsan. Reer Muqdisho gaarsiiya barnaamijkan, Nimca Xasan iyo Cabaas iyo reer Muqdisho gaarsiiya. Waa mahadsantahay Cabaas walaal, aad baad mahadsantahay. Codkaaga shacabka Soomaaliyeed baad ugu hoyleysaa, waana kaaga mahad celinaynaa tahay mar walba ayaa tiri, aadaa u mahadsantahay. 100% waa madax dowladeed, waa sax wey. Marka intaa markaan intaa idinku idhaahdo, waxaan rabaa marka inaan u dhaadhaco. Marka ciyaartii waa bilaabatay, waa aragtiino. Maxay la aamusan yihin? Wacalaykum assalaam dhamaantiinba. Dad kale maxay la aamusan yihiin? Wax war ma aamusna, nabada iyo nololo aamusan baan aqaan anigu waxa kasoo socda. Wallaahi billahi, warna waa idinkugu dhaartay. Wax walba sidaan idin idhi, ma idinku iri afar madaxweynea ka iman doonta? Afartii ma ka timid? Xataa tartii baa dhamaatay. Marka hore saddex keliyaan umalaynaya, arbay saddexda keliya ku ekaataay oo hal xabo kaa dhinaataan lahaa kaaga marag haddaan lagu lahayn kuwa meel qabato. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad i aqbashaan marka aan wax idinku idhaahdo in aad ogolaataan. Mahad waa sax wey, Mahad Cabdi Shargaraya waa sax. Haboon Xasan Yaxye iyo kulliga waa idin salaamaya iyo arday iyo ha waa baktiye. Ha Ardo Muuse bartii aad maqli jirteen buu ku baktiye. Wallaahi waxaa la yidhi libaax geed waa laga bixiyaa, labase lagama bixiyo. Niman nolol nabad iyo nolol la yidhahdo cerkaas laga soo riday baa dig soo yiri sidii uu dalkan siduu raba ragga ugu yeeraya nina inaa tulibdha na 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 inji isagoo Villa Soomaaliya jooga. Geed libaax geed waa laga bixiyaa, labase lagama bixiyaa la yidhi, afar baa laga bixiya isaga. Weligayba kuwaan oo kale arkeena. Ilaah idin gargaar oo idin garab galo. Villa Soomaaliya ka saareen, waa uga daba tageen, waa ugama harin. IGAD bay uga daba tageen, waa ka saareen, dalkiisa bay uga daba tageen ilaa aakhirkii uu xabsi galo, ilaa uu meeshii ku baktiyo. Taasi marka waxa weeye, war libaax geed lagama saaro iyo nin ragaba bendhe ilaa malaaha ilaa afar baaba laga saari karaa, mabaynaan ogeyn. Waxaa laga wadaa libaaxa hal geed dad ka saarto, kan labaad baad uga daba tagto, waa iska kaa dhicinaya. Ninka raggahuna waa sidoo kale. Laakiin waxaan arkay niman gaarsiiyey ilaa iyo haddii lay ku runaya. Awow, waa ku salaamay Jibriil. Waxaan rabaa marka intaa kadib ciyaartii waa bilaabatay. Kismaayo waa aragteen, shalay warkii soo baxa waa maqlayseen. Ababa looma baahna, degdeg looma baahna, qarjaf qarjaf looma baahna. Qof inuu naga dhinta ma rabno. Qof reer nabadii nolol saasay u fakeraan. Waday isku dayeen sida Galmudug oo kaleeto, marka laga furfurayay nimankii suuxayga ahaa ee luflufka qaadanayay, luflufka nimanka la yidhaahdo aran shaydan ka qaadanayay ee culammada isku sheegay ee aan mafiiri culamo waayo lagu yahay. Wareedhe, qofku hadduusan axdi lahayn islaamba maaha. Bal culamo iyo hala gaaray axdigii lala galay, qodobadii lala galay 10-ka ay hal qodob iyagoon ku doodayin, qodobkaasaa la jebiyey, qodobayaa la jebiyey. Dadkii rabaan in dhiig in la isdilo oo askartii dowladda iyo dadka ay ku dagaalamaan, lacag baa la siistay oo laga siistay dadkaas dhiigooda si looga badbaadiyo.
Alxamdulillah, waa Ilahay mahadiin, dhulkaa waa lagu guulaystay, nabad baa kasoo socota Galmudug. Waxaan idin batroolka iyo khayrka iyo barwaaqada iyo digirta iyo qaraha adduunkaasa u faqlayn doona dhawaan iyo gocsada hadal bay dhigatay iyo quunlaha. Waxaa laba anigu haddaan tago horta quunla waa cunayaa, shaki igama jiro oo soo waxayga maaha oo yaa igale. Haddii la yidhaahdo ilaa meesha la yidhaahdo Caabud Waaqna waxaan geyn doonaa digir iyo qare. Inta Ceelbuur ka qaado, quunlana waa ka qaadaya, sarxa kala gela. Waxa soo nagu moodeliyo waxaygii ma yaa ila leh, yaa ila leh. Soo waxbaa nagu isku melihi iyo reer Galmudug mihi, dadku isu soo dadkeedii maaha. Intaa kadib waxaan doonaya haddaa la yidhahdo waxaaga laysku wacaya layskumana diido, yaa laysk waa la wada bartaa, anna waa baranaya oo le iyo bile. Intaa kadib Galmudug way hagaagtay, khayrkeedaa soo socda, wanaageedaa soo socda, sharafteedaa soo socda. Taas waa intaa. Waxaa idiin soo haray Kismaayo. Kismaayo afartii madaxweyne horta idiin sheegay baa timid. Waxaan idinku iri taa u daaya, afar madaxweyne yeela doontaa. Ilma adeerayaal, qodhin iyo xeradiin iyo dhulka, malag miihi, malaa'ig miihi, ilaah miihi, qolobo daalac miihi, laakiin nin weyn baan ahay. Waxaa ka iman doona wallaahi bilaahi tallahi inaan kala. Waxaan ku iri afar madaxweyne yeela doontaa, afartii bay hadda leedahay horta. Kaaga marag haddaan lagu lahayn kuwa meel qabato. May waa inoo quulle iyo qare iyo digir anana Ceelbur iyo Jacar iyo Bargaan ka qaadiyo Galreer. Hadaa la yidhahdo Buuhoodle keen digirta ee Faadumo Duraan haddaanan keenin berley ma geeno baajay igu taal. Weliba hadda waa isku nooc oo fardaha meesha jooga wax badan ay wadaagaan baaba jirta, taasoo waxay wadaagaan labada dooxo ee dooxada Ceelbur iyo dooxada Nugaaleed baa la yidhahda, waa halka farduhu ku dhaqan yihiin. Marka wax badan bay wadaagaan. Waxaynu ka naqinana dadka reer Buuhoodle waxaa deganaan jiray Galareeri, in la dhihi jiray Bundubtay, oo dukaan ku lahaa weyn. Markii dambeeto askari buu ahaa. Markii la yidhi waa lagu bedelayaana, waaba istiqaaladii uu dhiibay. Wuxuu yiri wallahi aanan guurinaya billahi. Halkaasuu ka gusay, halkaasuu iska degay. Nin Dhulbaantaa wuxuu ahaa, maasha Allah tabaarka, Daraawiishtii dad badan keligiis maaha, dad badan baa deganayo. Waxay aad magaalo kulmisaa, ilaa Ciisaa deganaa, Isaaqa baa deganaa, Daareer baa, Daahir Baadariy oo kale iyo Habar Yoonis. Marka dadka in lasoo dhaweysto, walaalnimada la jeclaado oo la isdhex galo oo dadka waa sharaf wey. Marka taasi waa taa ciyaartii Dhuusamareebeed sidaan u sheegay, intaan idiin sheegay waa aragteen. Waxaa dhiman laba. Marka doofaar hadduu beerkaa galo, ey baa looga bixiyaa nimankii odayaasha ahayo aadaha, laakiin dowladdana hortaagan nabad iyo nool. Waa idiin sheegaya, ninkii tii hore ba idiin sheegay baan ahay in dhiig daata ma rabaan, qof meesha ku dhinto, dirgax inuu uga dhinto ma rabo. Haddii la ku ron yaha dadka kaleete dalka fahamsanin inay iga dhintaan ma rabo, kaa dhimay oo kugu dhimay ma rabo. Laxdaadaan la dilin, xataa laxdaada layskama dilo in adaa leh. Marka kuwa le taaka Etoobiya ee muxuu ahay dalka Kenya ah la siin maayo Soomaaliya, xataa inay iga dhintaan ma rabo. Bal waxaan rabaa bal hadday naf leeyihiin, bal inaan canyacanyeeyo oon xoogaa isku dayo, war wuxuu naf ma leeyahay ayaan rabaa in qof iga dhinto ama si qof iga dila ma rabo. Marka waxaa la rabaa doofaarka loo diri maayo, eyga loo diri maayo. Hadda sida ugu fiican oo kale la marayaan iyagaan u daynayna, yaynaan iswaalin u aamusa. Shala waad arkayseen golihii wasiirada Khamiista wax kasoo baxay, waa arkayseen labadii qodobo kasoo baxday. Qodob waa qodobkii fuufuu faafaa shokolo kobaan kushay wixii ku dhacay shalay waa arkayseen, iyo waxa ay nala rabtay in dal go'doona ay naga dhigtay rabtay dadkuna inay ayna dhacdo shacabka Soomaaliyeed ee hantida kule waxooda oo ilaahir waa Al-Shabaab. Waxay doonayeen in ay dadku gaajo u leedaan, waxay doonayeen inay go'doonshaan Soomaaliya, laakiin annaga oon hanti lahayn, annaga oo aan dowlad xoog lalahayn, annaga oo xataa dhexdeennii aan maaragtay midaysnayn, annaga oo haddii lay ku ciidamada aysan xuduudadeena aysan sugin. Bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, nimanka guulaha soo hooy, guulaha shalaad arkaysa inay caalamiga ah. Yani waxaan leeyahay warar lagu faani karo, laakiin doqol baan ogeyn. Cabdullahi Askar, haya, haddii la yiri markaan ka baxo insha Allah adeer, call me yuri, haya adeer macaan, markaan lifeka ka baxo waxaan rabaa. Marka waxay ka dhimid tahay guulaha Ilaahayna siiyey ama jacaylka Ilaahay inoo qabo inuu inoo keeno ama diriciya naga dhaliyo, laakiin doqon baan dareemayn. Midna ha sugina. Raggu waa saddex oo waa rag iyo rakalkaal iyo rife. Ee rife inuu nin rag ah amaano ama u abaal hayo weligaa ha sugin. Rife waa rife, rakalkaal baa rag wuxuu yahay yaqaana. Rag waa rag, rakalkaalna waa ninka garta ninka ragga ah. Rifaa kugu soo haray midka kuletiga kaaga dhiga oo timaha markaa soo shalaystaan rag waaba iga guureenay, maaragtay, timaha ragga uga dhiga oo faraha dadka ka qaniina oo maaragtay isheeg dadka ragga cidaysta iyo niman noocaasaa jira.
Marka kuwaas anigu umalayn maayo inaan anigu ka sugi maayo rag amaantii Farmaajo Kheyre. Horta anigu waxaan jeclaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, labadooduba inaysan Mariixaan iyo Murursada ahayn, waayo Soomaalida yaa qabaa'il iyo qurun ah. Haddii anigu maanta inta aan ogahay haddaan sheego, waxaan leeyahay waa iyagii, laakiin waxaan jeclaan lahaa in anigu qolo kala noqdo, garashadaa nala haado, ama waxaan kaleetoon muxuu ahay. Marka nimankii aad baan ugu faraxsanay shalay waxay sameeyeen. Haddii maanta aan reer kale naqalay, waa mugsan tahay, dadaa waxay iga akriyaan waxa iyaga laabtooda ku jira. War anigu dalkayga marti qof ugumi adnaha ugu noqon nin qof ama naag dalkaaga adigu aad leedahay ha ugu noqonin marti, oo macnaheedu yahay surwaalkaaga iyo haddii ku royo go'aaga iyo gogoshaada qof marti ha ugu noqonin kaamalaha qofna. Marka dhaalin adiga kaa dhashay ama nin raga oo adiga kaa dhashay midna dalkaaga marti ha ugu noqonin, waa wada leedihiin. Haddii xataa qabiilada jirto, qabiilka naftarkiisa qofku qabiilku qofka mahe, qofka qabiilka ah ha ugu marti ninkan xun iska saar, sida anigu Xasan Macalin iskaga dharbaax oo kaleeto, war ummadda ka dhex bax, dhaqan xumidaada dadka kala dhex bax. Marka intaasaan leeyahay. Ciyaartii shalay bilaabatay waxaynu ku bilaabatay 2-3-2-2-1. Dadka baroniga yaqaana yaqaana. Shalay bilaabatay, taas waa dhamaatay, waa la soo celiyay barnaamijka. Wasaaradda arrimaha gudahan hadda soo dhigi doonta sidii laga yeeli lahaa. Afartii madaxweyne idiin sheegaynaya waa joogaan. Waa dowlad dib u heshiisiin. Hore kugu sheegay, waxaan idinku yiri meeshaas waxaa laga dhisi doonaa dowlad kumeel gaar ah oo dib u heshiisiin ah, kadibna waxaa la dooran doonaa madaxweyne sharci ah oo loo dhan yahay oo dadku ay si xor ah doortaan. Intaasaan idinku iri, intaasaan u socotaa. Dirgax baan soconayn, hobayo hoobay baan soconayn, kabeebay baan soconayn, hurdadiidaan soconayn, waalaan soconayn, iyo saarfadhi iyo batar iyo wax soconayaan jiran. Wax dadku ay wada leeyihiin, madaxweyne dadku wada, yani doorasho xaq iyo xalaalaha ka dhici doonta, waxaana gaarsiin doonta dowlad ku meel gaar ah. Taasayna soo wadaa dowladda nabad iyo nolol, Axmedoobe, qoladii kale, cid walba doonaysana, laakiin waa in ay xaq iyo xalaal ahaato. Taasaan idiin sheegay. Nabadii nolol ciyaartaasay bilaabeen. Waxaa la yidhahdaa 2-1, muxuu ahay, 2-2, may 4-1, dhexday xoojiyeen, dhexday xoojiyaan. Intaasaan idiin sheegaya, iyo hal weerar oo contra attack ku waalan. Intaasaan idiin sheegaya. Marka contra attack waxaan umalaynaya inuu noqon doono, haddii la ku ninka la yihahdo Omar, saasaan umalaynaya, laakiin saasay udhici doonta haddii la yihahdo meesha. Marka xilliga ay dowladda kumeel gaarka ay meesha joogi doonto iyo inta doorashada la geli doono ma aqaan, laakiin intaasaa laakiin soo socota. Waay, intaa waxaan uga gudbayaa insha Allah. Taas waa iga taas. Marka yaynanka ha isku hawlina, jinni ha isku ridina, tartiibkiina qaxwihiina iyo mooskiina isku fuuqa, gambar qaata, iska fariista. Haddaad caani geel haystaana baraf ku darsada, iska fariista, suusac geel iska suga tartiibkiin. Laakiin mid aadan sugaynina ayaan maanta gelaya, mid aadan sugaynina oo inaad sugtiin aysan ahayn. Waa qodobkii kalen ugu gudbayaa, waa jid aan sii marayo. Waxaan rabaa, war Soomaaliye, sida maanta ay tahay, wallaahi bilaahi tallaahi baanu ka hor mari karana. Wax walba oo nabad iyo nololna waxa kama qaban karto Farmaajo, wax kama qaban kara kun qayr hadday madina, waxba idinma qaban karaan. Daacad kasta oo tuwad waxba idin arka haddaan mid la helin. Argagixisada dalkeena joogta ee nabad iyo nolol midnaba aan u baahnayn waa sidaas. Cabdi Shafi saas ma hal difaaca hal afara, bismillahi rahmaan dila soo dhaaf, hal xab ma celin karo. Warga tag, ciyaarta waa nagala badinaa, saas u dheelmayne. Waxaan rabaa walaalayaal, Farmaajo iyo Khayre waxba idinma qaban karaan. Dowladduna hadday si kasta u xoogeysato, hadday qorato 200,000 oo ciidan ah, wallaahi bilaahi tallaahi baysan waxba laga qaban karin Soomaaliya. Aniga may maqlaysiin, sababta oo ah haddii madaxweynaha la waardiyo, waxaad aragteen odayaal noqonaya oo Al-Shabaab u noqonaya oo odhanaya, maaragteen, waana la dilayaa, midaan dhacayn Soomaali weyney in madaxweynaha la waardiyeeyo.
In ra-iisul wasaaraha la waardiyey, in ra-iisul wasaaraha la waardiyey, in wasiirada la waardiyey, wasiir ku-xigeenada la waardiyeeyo, agaasimaha la waardiyeeyo. Markii intaas la wada waardiyey, haddana baarlamaanka la waardiyey, odayaashii soo xulay haddana la waardiyey, in laga sii socday askartii wax waardiyeynaysa haddana la waardiyey, naagihii ay qabeen la waardiyey. Askarigii ninka waardiyeynay Al-Shabaab ma daynaya? Maya. Cadowgu ma daynaya? Askariga ninkan wax ka waardiyeynaya ilmihiisa iyo naagtiisa la waardiyeyo. Allaana marka macal askarigii wax waardiyeynayay isagana in la waardiyeeyo, warde macquul ma waryaareen, macquul ma ah. Qofkii dowladda u shaqeeya in la waardiyeeyo, qofka dadka dowladda u shaqeynaya kamid a, askarigiyaa kamid a, xafiiska kii ka shaqeynaya kamid a, kii dhulka xaqeeya kamid a, in la waardiyeeyo. Yaa adigu haddaad wax waardisa, adiga yaa ku waardiyaha. Yani wax dhici kara oo maanka iyo macquul maskaxda ibni aadamka gala ma aha. Caqligaa loo baahanya marka, dhakada in laga shaqaysiyaa loo baahan yahay. Haddii maanta ay dhacdo walaalayaal oo la idiin dhiso, Ilaahay baan idinku dhaarshaya, haddii maanta iskuulla laydin dhiso oo tiyaatarka laydin dhiso oo jaamacadihii laydin dhiso oo iskuulka la waa lacag laan oo isbitaalka laydin dhiso oo laamigii laydin dhiso, sow laydinka dumin maayo? Sow hee argagixisadu idinka dumin mayso? Seed u shaqaysan kartaan? Sideebaad u shaqaysan kartaan wixii dowladda u shaqeeya? Ilan ma ogolo oo dowladdu inay istaagto oo dalkaanu istaaga ma rabaane. Haddii batroolka maanta la qodi tago, haddii maanta la yidhaha dadka Soomaliya hala tayeeyo, war waxaa la rabaa caqligaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa marka inaan su-aal is weydiino, war seen u noolaanaa marka? Sideen u noolaanaa? Nololaa loo baahan yahay. Cadowgan fulayga ah ee aan ismuujo karin, ee aan dhihi karin waa ikan, aan dhihi karin, nololna aan noo ogolayn, dalkan noocaasaan u noolaanaa. Caqligaa loo baahan yahay, caqligaa loo baahan yahay. Canshuuray qaataan, dekeday canshuur ka qaataan. Maxaa waxaasoo dhan keenaya inay dekeda canshuur ka qaataan iyagoo aan dadka istusayn oo baqaya, weliba askar dowladdii ka dhuumanaya? Ilaa nin Shabaab inta soo istaagaan oo xabar yimaadaan Al-Shabaab aan ma dhihi karay. See loo noolaanaya? See dowlad loo dhisi karaa? See amni lagu heli karaa? Seen u noolaanaa? See maalgelin aan ku helnaa? See dalkeena barwaaqada ku jirta, seen dadkeena uu nolosha ugu sarreysa aadamuhu heli karaa? Waa sidee? Waa su-aashaas in la weydiiya. Cabasho kaliya wax ma tarta. Saasayna yeelaan, saasayna yeelaan. Waxaas anigu waa kasoo horjeeda. Anigu waxaan qabaa warkeen wax la yiraahdo mustaqbalka wax ku aadan. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga yaabay waxay keenaan wixii lasoo dhaafay iyo waxa markaas la joogo. War looma baahna, waxaa loo baahan yahay futureka, berri maxaa samaynaa, goormaan samaynaa, yaa samaynaya, hebel hebel, saacadeen bilowna, saacaddaasaan bilaabayna, waxaana lagu dhaqaaqo. Taasaan qabaa anugu, taasaa lagu gaaraa guul. Way waxaan rabaa marka haddii ay dhacdo oo cadow aad isqaabishaan, war waa la iska dhiciyaa. Hal waxna waa idin sheegaya: ninkaa dhuumanaya adiga oo kaa cabsanaya, marka aad ka cabs fiir, horta guushu, horta dad maqashay, haddii laysdilo oo wax laysku oo haddii lays helo laba qofood, qofaa xoog, qofaa adkaada, lama wada adkaado. Guusha qofaa yeesha. Guusha maxaa ugu horeeya mataqaaniin? Marka guusha waxa ugu horeeya, tan ugu horeysaahe, waa in cadowgu kaa cabsado. Cadowga hadduu kaa cabsado waa kuu jabay, kabacdi wixii kaleeta markaasay aad siyeelaysaa. Laakiin guusha koowaad ee la helaa maaha inay lagaa carara, maaha in lagaa cabsado baa horta kow guul ay tahay. War niga guulaystay nimanku, waayo waa ka cabsanaynaa, shacabkeena yaa ka cabsanaya. Nin baadiye jooga oo dhuumanaya oo baqaya oo aan way kan dhihi karin, waa ikan dhihi karin, baa baadiye uga yeeraya odayaashii. Markaasay leeyihin kaalaya, noo kaalaya, cafis aan aad naga soo doonta, saa loo cararaya. In la waardiyeeyo rabaa. Adiga wuxuu leeyahay anigu wax waardiyeeye ma haysto. Adiga waaridka alla cadaab. Shalay seed wax ku soo xushay kaaba qabiil ama nabadoon ama ugaas baad ahayde, aaway qabiilkan, aaw qabiilkaaga? Ma iska dhiciyaan? Qabiilku dowladda waa aadi yaqaanaa oo qabiyaalo dowladnimo waa lagu dumin yaqaanaa, laakiin argagixisada iskama dhicin kartid. Yoobac yoobac balee baan kugu dhaashay dadnimo xumadaas. Waxaasaa qabiil sheeganaya. Marka qabiilka ugu liituu ka yimid awalba midkaan Al-Shabaab carray, awaluusan qabiil fiican ka dhalan, awaluusan ahayn ugaas fiican, awaluusan ugaas sharaf lahayn, ama dad qabiil qiima lahuusan ka dhalan, labaday mid war see oo lagaaga dhex qaataa?
See tolkaaga lagaaga dhex qaata hadday qabyaala tahay? Insurance aad ku dhex jirtaa oo ma iska dhiciyaan macawisley wataan oo arkayn yur oo kuwu yiri. Waaya, guushu waa iyadoo laga cabsado, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ayaa mira dhalkiisu yahay, laakiin guusha koowaad waxay naatay beenbeenaan uga cabsano war iska waxaan iska dhicin karno. Waxaan rabaa marka barnaamijkayga maadaama la yidhahdo in kala dhuumanaya ha ka dhuuman Soomaaliya. Habeen dhaweyd horta waxaan horaan idinkugu sheegay, waxaan rabaa markaa inaan laba iskugu keen qabto. Waxaan baryaan arkayay waxaa film baa mayracayay, anigu aan soo dhigay baa wuxuu mayracayay baraha bulshada oo aan daar socda. Markaasa waxaa lasoo qoray ujeedka anigu aan ka lahaa waa meel, laakiin waxaa qoladii maaragtay Biqle Group ama kuwa dumarka iibin jiray baa Daar Socdaaloo naag xoogay, Daar Socdaaloo naag lacag siiyey, kadibna maaragtay Daar Socdaaloo xiran, Daar Socdaaloo oo la weeraray, Daar Socdaal. Awalba anigu rife, anigu awalba rife, anigu raganimo kama sugayn iyo inuu i amaano, waayo rife isku cidmiye ilaan waaba rife, waa waxaan ka sugay. Laakiin dantaydaa ka weyn aan anigu ka lahaa, waayo dalkayga iyo dadkayga iyo diintaydan jecla. Waxaana wax walba oo aan wax ku fahansiin karaana usoo dhigaya. Waa run, habeen dhaweed horena waa idinkugu sheegay, waa aniga shirka qabtay, waa aniga kaligay maasha, waa aniga war saxaafadeedka idin siiyey. Dadkaygu u fiiriya, war naftaada dalkaaga u hibey, war waxaad karta dalkaaga u hibey, war dadkaaga u hibey, war hadday fahmi waayeen sad ku fahansiin karto ku fahansii. Waxaan idin yidhi aniga hadda meesha aan fadhiyo askariyaa la jooga? Maya. Adiga ma kula joogaya? Maya. Jid walba ma askariyaa taagan? Maya. Xaggeen jooga anigu? Yurub waa dalka ugu amniga badan, Ingiriiskan deganahay waa dalka ugu amniga badan adduunka. Qole aan u bixiyey qarxiyayaal oo argagixisa ah, uqayliyayaal baarlamaanka ka dooda oo qaarna Al-Shabaab yahay, iska wada waxay Imaaraadkaas iyo qoladii ayaga ahayd lacag la siiyo oo dhunta kansar la uga riday, qolo wada jirin oo baarlamaanka ka qaylisa, oo marka dowladdu tirada war shacabka iyo war shacabka oo aan nabadda iskala shaqayna, markaan ay yidhahdaan dadka maxaa loo dadkiibaa la nabaya, dadkiibaa la sii xumaynaya, dadkiiba war shacabka loogama baahna, shacabow adinka amniga laydinkaga baahna, ha isku taabanina amniga, ha isku taabanina, dowladda damaanad qaad, dowladana laga rabaa. Kuwa yidhaahda waa argagixiso gumaysi u shaqaysa, Imaaraad u shaqaysa, aan nolol idiin ogolayn. Al-Shabaab iyo ayaguna waxaa noo isleeyihin wixii ka dhacay sooba waa ogey. Wallaahi bilaahi tallaahi in wa inaysan ka marnayn awood shisheeye, awoodda shisheeyena kulli u shaqeeya waa wada dalgad, badgad, diingad, dumargad. Marka waxaa la yidhi qarxiye, uqayliye iyo qarash bixiye, saasay iskugu xigaan. Qarxiye waa kan Al-Shabaabka ah, uqayliye waa kuwa baarlamaanka xilma dhibaanada kuwa sheegta iyo kuwa lamidka iyo kuwa shaxaadka qaata, xilma dhibaanada, iyo qarash bixiyaha oo ah qolada kaleete oo dee qolada shisheeyaha iyo baayac mushtar ay isla socdaan, oo uu damiin u yahay nin la yidhahdo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh iyo waxba laguma kala maqna. Yaan baa laydin sheegay kan aamusan iyo kan qaylinaya intu waa wada iyaga. Waay, waxaan rabaa marka waxay rabaan marka anigu, laakiin maxaan idinku idhahdaa? War waa beentood, waa beentood. Waxay idinla rabaan nimankaasi qabri iyo qaajo iyo qax, saddexdaas idinla rabaan, qaajo iyo qax iyo qabrigiinay rabaan, nolol idinma rabaan. Anigay dhegeysta marka, waa tii aan idinkula war nabadgelyo, war abni dowladi ma sugto adduunka, meel ay sugtahay ma jirtee, shacabkaa suga oo wallaahiya saasaan idinkugu dhaartayo inaad waayo 90-gii iyo 91-kii iyo waxaa ka dambeeya dadkan oo dhasheen, dadkii waaweynay sidoo kaleto oo wax dhintay iyo wax aamusan, afkoodii anaa ku hadlaya inta wax garanaysa. Abna 200,000 oo ciidan oo nabad sugida haddii la qoro iyo booliisa, abni dowladii ma sugto. Waataan idinku iri, waataan hore idinkugu iri, war dowladdu sideedaba abni marka la yidhaahdo waa bangi la dhigto Ee amniga iyadoo ma keento waa la dhigtaa. Account markaad furato dadaa lacag ku ridan, ma ka qaadan kartaa bangiga lacag? Waa maya. Haddii aad taas aadan aqoonna oo aadan weligaaba bangi furanna, meel ka sahlan aan kugu sheegaya. Waxaan ku leeyahay, war dowladdu waa quudka maaha, iyadu waa digsi, waa digsi amniga lagu karsado. Amnigu waa wixii la karsanayay, dowladduna waa wixii lagu karsanayay. Eeg hadda, u fiirsa hadda, amnigu waa wixii la karsanayay ee lagu noolaanayay, dugsigana waa wixii lagu karinayay. Marka dowladdu waa digsiga amniga lagu karsado. Waa in aad digsiga haddaad dab saarto, haddaadan ku ridan adigu waxbuu ku karinaya. Haddaad badar karsan rabtana waa ku riday, hadhowtana isagaad kala soo baxay. Haddii aad haysto marka digsi la-aan ma tihidiin, laakiin amnigii ku rita horta adinku. Haddaad hilib karsanaysa waa inaad ku ridataa digsiga. Haddaadan ku ridan muxuu ku karsanaya? Waxba. Waaya, sidee marka shacabku amniga u sugaan? Amniga iyagu digsiga ku ritaanoo dowladay u sheegaan, telefoon u dirtaya iyo aragti ugu sheegtayaaba. Waa in aad ciidamada amniga waa inaad u gudbisaa amni darrada waxa wada argagixisada. Waa inaad tirahdaa argagixisa halkan joogta, shakigaasaa iga galay, waa kan waa suurta gashay. Horta inta aan waday wax badanaa suurta galay, Ilaahay baana mahaddaale. Waxaana keenaya dalkayga iyo dadkayga iyo diintaydoon jecla, taasaa keenaysa. Aad baan marka ugu faraxsanay inay wax badan qabsameen. Haddana waxaan jeclahay inay qabsoomaan oo danleyda doqonta iyo duqsiga dabahaada uusan been idin sheegin, si aad u noolaataan baan ugu jecla. Somaydan garan, duqsi iyo doorshaan ha qiimaynina warkooda, aadama Alla idinka dhigay, aadamaha hadalkooda qiimeeya. Duqsigu waa kan qabyaalada ku raacsan waxa xun, waa kan aniga neceb oo kale. Waayo barafuun iyo wax fiican duqsigu ma jecla, waa ku dhimanaya, waa dhibayaa. U fiirso, waaya, qurun kama taga duqsi, carafna ma jeclaan kariyo. Waa inuu caayaa, waa inuu habaaraa, waa inuu ka hor yimaadaa. Somaada garan de waana duqsina waxba maaragtay inaynu de raacraacnaba maa. Waaya, afkeena sheeg sheegiisaan ba fiicnayn. Haddaba habeen dhaweyd marka waxa dhaca intaanoo idin sheegaya, albaabkii waxaan idinku dhihi jiray, war dowladdu guriga nalama joogto, oo guryaha nagulama jirto, oo sariirta nalama jiifto, oo malaa'igaha garbaha naga saaran maha, meel walba wax ka dhacayaan ayaguma joogaan. War dowladdu ma ahan mid laami walba taagan, ciidankuna ma istaagi karaan, ma dhici karto. Qof walbana qof laguma dari karaa askariga. Askarigayaa qof lagu dara u baahan naftirkiisa. Markay sidan hadda ay tahay askariga naftirkiisa wax waardiyay u baahan, caqlina ma aha. Maxaana keenay? Shacabow idinkaa keenay, shacabow idinkaa keenay. Argagixiso say u taallaa? Ma caddadahay, ma madowdahay, ma maroonaa? Argagixisada annagay naga mid taha, shacabkeenay ka mid taha, ciidamaday ka mid taha. Waxay ku jirtaa dili ku reeya hay-adaha dowliga ay ku jirtaa, shacabkiiay ku jirtaa, cid walbay ku dhex jirtaa. Laakiin maxay tahay? Waa fulay dhuumanaya. Yaa ogaan kara marka? Yaa ogaan kara? Waxaa ogaan kara haddii ay dowladdu la kulanto, ciidamada la kulmaan, waa qabanaya argagixisada. Laakiin cidda mar walba ay la joogaani waa shacabka wey, annagay naga mid yihiin. Haddaynaan farfiiqin oo aan u cabsanno, ma wiilkaagu askari ma qoran karo, adigu ma qoran kartid, bangi kama shaqayn kara wiilkaagu, adigu kama shaqayn kartid, hooyadaa kama shaqayn karto, ninka walaashaa qabaa kama shaqayn karo. Nolol la-aan baad ku noolaanaysaa haddii aadan sheegin oo wallaahi. Waayo waxay diidan yihiin waa in intaasu dhacdo, waa in bangiyada laga shaqeeyo, waa in dowladda loo shaqeeyo, waa in dalka hore maro, waa in warshada la dhiso, waa in ma dhisi kartaa warshada? Warshad dowladeed ma ka shaqayn kartaa? Dowladdaa u shaqeysaa. Hadda ka hor islaama dhulka xaaqaya tiyaatarka agtiisa ma ahna waxay banka u gelayeen oo dilayeen. Waayo nolosha oo dhan baysan idiin ogolayn, waaba ku janno tagaan, adigu dilkaaga ku janno tagaan. Fulayow, mid baan kuu baanay, fulayow, fulay kaa cararaya ha ka dhuumanin, asagaaba kuu jaban oo baqay oo dowlad ka adigaa joogtay, soo sheeg maxaa dhacay. Marka si aan haddaba anigu idinkugu soo bandhiga, marka si aan idin tuso sida ay wax yihiin, habeen dhowd gurigayga albaabkiisan ka baxay, waxaan la kulmay shan naagood oo Jamaican oo cabsan iyo nin iyo naag Soomaali ah oo dareersan oo nin iyo naag Soomaali oo isla socda, baabuur wata oo la dareersan kuwii Jamaicaanka ahaa. Inaan kala celiyaan damcay oo aan gabadhii la hadlo.
Gabdhihii kuwa cabsanayn, dad sakhraansanay ahaayeen, si kibir ayuu la hadlaya. "Fuck off, you must be back there." Gadaashooda kamaba banaanaba wax parking ah, yacni dalka inay iska leeyihiin camal ayay. Anigu waa imid, waxaan ku yiri, "Hey," waxaan idiin sheegaa, waxaan ku yiri first, waxaan ku yiri, "Hello my sister," tii Jamaicaankeedan ku yiri. Marka waa tan igu soo ororday, aniga igu soo orday maaragteen. Markaasay tiri, "Don't say to me the sister." Waa arkay inay sakhraansan tahay, ma ogeyn, laakiin inaan iraahdo gadaal u naqaan dabcay. "No, I don't back," kay taagan tahay. "He must be back there." Inuu gadaal u noqdo asugu na ninkan gadaashiisa kama banaana wax parking aho gadaal ugu dego. Jid waaye, jidku waa yaryahay, dhinacaana waa buuxiyaa oo baabuura ku jirta, dhinacaana waa buuxiyaa oo baabuura ku jirta. Parking qofka oo gadaal marka u baxo si uu jidkan ugu baneeyo qofka kale, baabuurka laba baabuur isma garab mari karto. Waa kibir. Marka aniga marka fikira igu soo dhacay, Daahir Socdaala la yihahdaa, dadka ahlulfikirka laygu tilmaamaa, waana Ilaahay abuuristiisa, Ilahay baa nooga mahad celinaya. Waxaan marka ka fakeray, inta dhaqaaqday marka waxay ku dhaqaaqday qoyskii ninkay naagta ka koobnaayo Soomaaliyeed, baabuurkoodii mida ku dhaqaaqday. Markaasay handadaysaa. Aniga marka maxaa soo inaan heelaya looma baahno. Yes, waxaan doqono yeesheen, laakiin aniga waa go'aansaday. Waxaan marka ku fikiray, booliis aad wici doontaa, booliiska intaadan wicin laakiin waxaad ka duubtaa inta oo sheekadana socoto, filimka duub si aan hadhowteeto loo helin, loo helo wax waliba siday ahaayeen, si ay u caddaato. Baabuurkeedu meesha yaalo, kanuu meesha uu yaalo, gadaal inuusan kuwaan parking ka banaanin, kuwaana parking badan oo ka banaan yahay iyo gadaal unoqosho haddii la yidhahdo, gadaal adigu u noqo haddii la yidhahdo, in kan ay xaq leeyihiin, ay gar leeyihiin kuwa Soomaalida. Mar allaala markaan ka dadka haddaad taqaanaan cameradu, markaad teleefoonkaaga furto wuxuu leeyahay camero, video. Camerada markaad taabto waxaa ku soo baxaya video iyo photo. Waxaan sir marka waxaan furay marka camerada. Camera markaan furay, waxaan rabay in aan cameradii aan furay photo, photadii videogaan soo jiiday. Videoga markaan daaray waxaa igu soo dhacday barnaamijkan kaleeto oo aan anigu mar walba sheego oo ah, war ma booliisa waddooyinka nala jooga? Ma booliis baa waddooyinka nala jooga? Maya. Dadkii tusi Soomaaliyeed isla markii igu soo dhacday waa qaatay, Facebook aan ku tuura marka, oo weliba xoogaan wareejinaya inta aan maqsan tahay rabshadayaa meesha kacsan, waa waqtiga ku qaadanaya. Anaa soo dhiga marka, live aan idinkugu soo dhigay. Waxaan rabaa marka ujeedkayga Facebookan idin soo dhigay iyo bartayda pagekayga ayaan idin soo dhigay, YouTube-kaygaan geliyey. Waayo waxaasoo dhan aan u samaynaya marka, waxaan u samaynayaa oo aan u yeelayaa, wardad iyo how Soomaaliyeed, miyaad u jeedaan wax booliisa oo rabshadan dhex taagan oo dadka kala celinaya? Miyaad u jeedaan? Waa Ingiriiska, waa dowlada damaanad qaadi karta amni? No way, sax ma ahan. War waa digsiga lagu karsado. Waa inaad wacdaa adigu telefoonka. Waa idin tusay, waa aragteen, indhaa ma saarteen mase ma saarina? Ma wax booliisaad ujeedeen? Ma wax askaraad ujeedeen? Ma wax la kala celinayaad ujeedeen? Ma wax naagta qabanayaad ujeedeen? Aniguna camerada fuck off, fuck off, inay sii kacdaan rabo, ay kor u sii kacdo oo dagaalka sii oogmo. Fuck off. Waa soo ordaysa, waa igu soo ordaa, cameraday diiday. Marka aan ka duubay bay diidan tahay oo ha iga duub, because dembigii caddaanay hadhow ma aho. Waaya inta waa mahadsan tahay mahad. So anigu dalkayga xaq horaan idin wallahi waa isu qarxin lahaa oo bilaahi oo tallah, sida Daacash shaydaan oo kale iyo kuwa naagaha iibinaya. Wallahi waa beri weyn, ma dhegaysata Daacash shaydaan iyo wallahi bilahi afkan waxaas u gelshay, afkayga kama sheegi kara xataa, bartayda bulshada ugu tegi karta. Yacni qofna wuxuu u fekeraa qaran Soomaaliyeed iyo dadkiisa iyo dalkiisu ka fekeraa, naftiisana waa u biimeeyaa. Macalinkiinan ahay, raaca, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay. Haddii aad theory aad iiga qaadan weydeen, haddana technicalan idin tusayaa. Waa ka xumahay inaan af shisheeye idinkugu sheego. Haddii aad qoraal ama af aan idinkala hadlayo aad iiga qaadan weydeen, warna alla idinku oli waayo, macalinkiinan ahay. Haddana waxaan idin tusay si ficil ah ayaan idinku tusay, ila qaata. Waa saas, meel walba waa saas, meel walba askar uma joogto. Waa meesha adduunka uga amniga badan, waa dalkii Ingiriiska. War waad arkayseen rabshadaas ka soo qaata. Haddaan hanaqa gooyo qofkaas dumarka ah, nafta haddaan ka jaro ama shantaba dilon ka siiyo.
Ma idinla tahay inaanu isdacweyn lahaa oon dhihi lahaa shan naagoodaan meesha ku dilay iyo nin naagan meesha ku dilay, ninan meesha ku dilay? Maya, isma dacweynayo, waayo xabsi ma raba inaan galo. Ma qofkii aan dilay baa sheegaysa? Waar miyadaa is sheegaysa oo odhanaysa waa idiliyey ninkaasaa idilay? May, ilaan waaba dhimatay. Miyaad sheegi kartaa? Maya, ma isma sheegi karto. Dadka agagaarka jooga ee markaas meesha jooga ayaa waca wax kasta oo tuhun ka galo, wax kasta oo ay rabshad ku arkaan, wax kasta oo ay ka shakiyaan. Shacabkaa dowladda waca oo u sheega, dabeetana dowladdu meeshay timaadaa. 999 ama 999 baan wacay. Markaan idinka idin tusa kadib, wallaahi bilaahi talaa, labada jidaan nogala yimid iyadoo baasha u shidantaa. Waa naloo yimid, weliba waa soo daahin ayagu, kuweena sooma daahaanbe. Waa la yimid, shantoodiiba waa la qaatay. Ayagu waxay isku dayayeen inaan aniga gacan saaro, laakiin ayagiyaan dembiyey oon ku iri they waxay jajabiyeen, waxay iga jajabiyeen telefoonkaygiyaan tagana. Waa tuma? Waa tan. Who smashed your phone? Tanaa jajabisanay. Maqlay. War adduunyada amniga dowladii ma dhisto, laakiin hal wax waa inay qabataa dowladda, waa sax wey. Meelaha Al-Shabaab ugu badan tahay awoodda ku leeyihiin waa inay burburisaa. Salka waaweyn hadday meel ku ogaato waa inay burburisaa. Nacam, hadday ku dhaqaaqday, hadda ayay ku dhaqaaqday, laakiin Muqdisho waxba kama qaban karto. Warabul ciza, Muqdisho amnigeeda in dowladda wax ka qabata, shacabkaa wax ka qaban kara keliya, shacabka keliya baa wax ka qaban kara. 991 intuu joogayaa saanu u yaalla, shakigaasaa iiga jira. Intuu joogayaa shakigaasaa iga jira. Waa san meeshaana qarax lagu sameeyey ninka saas waay. Inaad wada eryataan, inaad markaad indhaha saartaan cidda aad uga shakisan tihiin. Hadda ka hor, Ilaahay magaciisa idinku dhaaranaya, Soomaali weynay, meesha la yirahdo Isbartiibaan ka imid. Masar ma waxa ciyaaray Soomaaliya iyo Zambia ciyaaray. Ciyaartayaan ka soo baxay, waxaan usoo socdaa Sheekh Sufi tiyaatarkaan usoo socdaa. Jidka anagoo soo socna waa 1984-tii. Jidka anagoo soo socona, wiilal kale isla socona oo reer Xamar ah oo igana reer Sheekh Sufi ah. Meesha aad taqaanaan isgoyska markaan marayno, logaan ku soconnaa, baabuurta ma dhaqaaqi karto, waa jag. Axmed, waa mahadsan tahay. Orleh biibitooyina isgoyska wadada Maxamuud Xarbi iyo wadada ciidamada, mataqaanin wadada ciidamada? Wadada ciidamada waa 30-ka. Wadada kaleeto ee Xarbina waxaa la yihahdaa waa wadada ka timaada Afarirdood ee Dibishansa marta, ee Afarirdo ee marta, maxaa la dhahaa, Xaawtaako iyo tiyaatarka dhinaca marta, ee Villa Soomaaliya albaabka marta, ee Hoobata, ee iskoolka 15 May iyo Shanema Xaawtaaka dhex marta, ee barxadda marta, wadada Wardhiigle waa calaa kulli xaal. Siinay dhinac marta, Xamar Bila dhinac marta, saas tiyaatar isbartibada aada. Wadadaas waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xarbi. Maxamuud Xarbi iyo meesha ay isku gooyaan iyo wadada 30-ka ama ciidamada biibitooyina ku yilay. Marka aad u socoto cityga, markaad u socoto Central Muqdisho, markaad u socoto midigta biibitooyina kaa qabanaya, masaajidka Xareed haddana gadaal uga sii dhigan. Jidkaas annagoo marayna, midigta biibitooyin ku yaalla, boocbooca kasko ee boocbooca nina hoos jiifa, nin ayaa hoos jiifa, dhar qaab daran gashay. Ninkii aan la hadalnay, maxaa meesha ku dhigay? Afarana saddex waa reer Xamar, anigana lama good laan ahay. Waxaan weydiinaya maxaa tahay? Ninkii wuxuu nagula hadlay af jajaban. Marka Soomaaliya ahay oo yiri, marka maxaa tahay? Marka Soomaaliya ah waa shakinay annaka. Marka waxaan ka shakinay, war waxaanu armu jaajuus yahay, jaajuus waaye, ma ahan jaajuus waaye. Saas wux allaale ninkaas wuxuu ahaa Allahu aclam, laakiin nin af Soomaaliya yaqaana, af Amxaar, af Amxaar wax saas uu ku hadlayay. Af Amxaarka annaga maana beerka saan uga tumaynay, waa soo jeednay station booliiska Wardhiigleyaan keenano. Ninkii aakhirka daba wuxuu noqeeyey jaajuus Ethiopian. Ilaahay nabi waxa aakhirkii wixii aan ugu shakinay noqeeyano. Booliisku ma wuxuu ku dhex jiriyaa boocyada? Ma guryo nugala dhex jiriyaa? Maya, musqulaha nugala dhex jiraa. Marka ilaa musqusha dhexdeeda ma askariya waardiye, ma askariya askarigii wax waardiyin lahayaa la waardiyenaya?
War sax maahan, war dadku ha dheefoonaado. Waa in maankaaga ay ku xiran tahay Al-Shabaab maanta soo hel. Qof walbo idin kamid a maankiina ha ku jirto Al-Shabaab soo hel, waayo dowladdu ma heli karto. Laakiin dowladdu waa inay mid samaysaa, waa inay salkooda burburisaa siday hadda ku wadda oo kale. Waa inay ukumahooda meelaha ay kasoo baxayaan waa inay burburisaa. Maxay hore ugu qaban weyday? Ciidanba maynaan lahayn. Magaalada Muqdisho saddex guutaa joogtay, saddex guutaa joogtay: guutada Mursade, guutada Abgaal iyo guutada Habargidir. Bal guutooyin noocaas u samaysan ma ciidanay naqi karaan? Iyagaaba la kala hayaa oo isdilayo, ilan waa qabaa'il wixii. Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, saasoo lagu wada tagay. Kamaynaan horeyn maanta. Mala waxaa naga burburay 1991-kii, waxaa naga burburay akadeemiyaddii ciidamada, akadeemiyaddii ciidamada naga burburay. Maxaa marka haddaadan akadeemiyadii lahayn maxaa leedahay? De factory ma lihid, meel wax ka soo baxaan ma lihid, ma lihidba. Marka xaggee ciidan kaaga imanaya? Waa inay qabiil kusoo baxaan, mooryaan iyo mooryaan, laba mooryaan oo mooryaanta reer hebel iyo mooryaanta reer waa un mooryaantaas un. Waxaa kuu sifaynaysa haddaad xasuusataan maalintii ra-iisul wasaaruhu oo dhihi jiray lacag nogoloma leh inta diiwaan gashano. Maxaa dhacay? Ciidan ma kasoo baxeen meesha la yidhaahdo 2 bilooday ciidan waxaa naga maqlan yiriheen biilkii. Waxay kasoo baxeen Balcad iyo Jowhar iyo agaheedii. Bal u fiirsa, Ilahay baan ku dhashay, 9 bilood iyadoo ka maqan tahayna meeshadooda joogeen. 9 biloodaa ka maqnayd ya meeshooday joogeen. 2 biloodaa naga maq, maxay dood ka dhigteen? Waa bentii ra-iisul wasaare, 2 biloodaa waxay naga maqnaayeen, ma aysan diiwaan gashanayn. Ra-iisul wasaare wuxuu yiri cid lacag nagu leh oo diiwaan gashanay ma jirto. 9 bilood ayba aadanba qaadane, way aad 2 bilood ugu soo baxdo marka ood ugu soo badnaysay aagga ciid, muxuu ahaa aagga cadow. Ciidankaas wuxuu kamid yahay waa ciidan saddexdii guruub uu kamid yahay: guutadii Mursade, guutadii Abgaal, guutadii Habargidir. War waxaas ciidan ma ahayn. Ciidan hadda ka horeeyey wallaahi baynaan lahayn. Nacam, ciidan kusheeg waa lahayn. Maanta Ilaahay mahadii waxa ah oo farxad inoo ah, horta maanta waxaa caddaatay in nimankii madmadoobayo nala joogay inaysan ciidankoodu ciidan ahayn. Ceel Cadda lagu galay waa ogeed, waa tii lagu haabtay Kenyaatiga xumaay fuufu, waad ogeydo Leega haddana sidii Ugandhiska loogu leefta waa adiga ogaa. Burundi waa ogeydeenoo sidii Janaale mise Jamaame Janaale sidii loogu leefay waa adinkii ogaa. Maalin walba laba baaburaa lasoo gelinaya, markaasaa dhexdood kuwana sidii lala soo aadano ayagoo weliba tira yar hooyadiin u sheegayeen. Wallahi bilahi tallahi waa ogeedeen. Hadda soo mahay labada baabuuray la soo aadeen. Waxaa la rabaa foojignaan, geesinimo iyo daacadnimo. Ciidan iska dhiciya wax maantaan haysanaa oo tababaran, haddaana la bilaabay. Waatan shanta buunda haddii la qabsadana eberkaahe waa u dhamaatay. Laakiin gudaha dhuudhuumashada annagaa ogaan karna, dowladdu ma ogaan karto shacabkeeda isku wada midka ah. Adigu Mursada Mursada kasoo saaro, Abgaal Abgaal kasoo saaro, Habargidir Habargidir kasoo saaro. Aad maa kala yaqaan Habargidir? Ma kala taqaanaa midka Al-Shabaabka midkaan ahayn? Mursada ma kala taqaanaa midka Al-Shabaabka midkaan ahayn? Kala ma taqaan. Kan Abgaalka ma taqaana adigu? Laba isla dhalataa mid yihee. Adigu yaa kuu sheega? Ma labisaad ku taqaanaa? Ma midabaad ku taqaanaa? Dowladii tahay waddadaasaa rondaysaa, maxaad ka garan kartaa? Rondayn, rondayn, wareeg, jid socosho, maxaa lagu ogaan karaa? Jidkaanay buuxaan ciidankii dowladda, jidkan kale waa buuxaan, isbaaray inta ku hayaan. Maxay ka ogaan karaan wax xaafadaha dhexdooda ku jira, guryaha dhexdooda waxa jira maxay ka ogaan karaan? Annagaa wax ka ogaan karnaa, dariska ayaga wax ka ogaan karaan. Sheeg haddaad nabad rabto, haddaad nolol rabto, haddaad Soomaali jeceshahay, haddaad Ilaahay jeceshahay, haddaad diintaada jeceshahay, waayo diintaada halis ku yahay nimankan. Ha ka dhuumanin, nacas kaa dhuumanaya adiga, fulay kaa dhuumanaya, cadow kaa dhuumanaya, ha ka dhuumanina. Sheeg waxaa kuu soo haray haddii la burburiye salkooda, ukumahooda gudaheenna, annaguna waa inaan u istaagnaa. Laakiin haddaa lagu jiraa, waad ogtihiin wax walaalayaal hor yiile maamul goboleedyadu waa dabadhilif ah. Haddii la kuro ciidankiiyoon ciidan tayala ahayn, siyaasadda dibadoo dhibaatadaad ogtahay inooga socdaanoo Imaaraad iyo Kenyaati iyo dhibaatada inagu hayeen aad ogtahay oo dalkeena kuwa ka iibsadeen, waad ogtihiin waxa ina haysta, waad ogtihiin. War aan u wada kacno si aan Maandeeq uga dhicino cadowga weerarka ah. Niman hufan oo kartila waa shalay sidaan uga ololina waa ogeedeen. Hanti nagula tuhmi maayo. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay caalamku wuxuu isku qadariyaa awoodda, dhaqaalaha, aqoonta. Maxaan leenahay iyo oo aan ahayn nimankaas meesha jooga oo ilbaxda oo siyaasaduna biyaha dhigtay. Waad ogtihiin meel walba waa uga guuleysanaa inan gumeedka fuufuuda Doqonta kuwa Kenya waa Ethiopia waa aragteen iyo nimanka la yirahdo iyo nimanka la yirahdo. Shalay xala waxaan arkayay Eritrea oo heese Soomaaliya qaadaysa oo nagu ammaanaysa oo Soomaalida ku ammaanaysa, waa af Soomaali jajaban iyo afkoodiiba ku hooseeya Soomaali nagu oo Soomaali ammaanaya. Abaal horan dhiganana waa tahay siyaasaddeena maanta ee hufanna way tahay. Abaal hore oon dhiganay iyo si colan ahayn waa ogtihiin hadda ka hor Eritrea beriga horena annagaa dhalay gebigeedaba, laakiin waxaa la rabaa in aynu dhalay ciddii tus lahayd maantana helnay. Waa gabar annagoo aan dhalnay Eritrea ma qaadatan xorriyad haddaynaan jirin. Inta aan usoo dagaalanay waa la ogaa. Waxaad marka waxay yidhahdaan marka waa kii lahaa Isaias Afwerki, waa kii lahaa waa hooyadiina dhashay oo aynu isweynay, waayo maalintii aan dhalanay bay dhimatay, laakiin maanta waa soo noolaata, waa kii lahaa. Laakiin waxaa la rabaa ciddii muujin lahayd maantaan helnay. Laakiin in Gabre uu naga amro Villa Soomaaliya inta loola dego lama dhigi karo dowladaan ahayn. Marka waxaad yeeshaan xaqiiqdu, waxaan anigu waxaan jeclahay cadaaladda. Nin waliba wuxuu yahay in lagu magacaabaan jeclahay, in la garab istaagaan jeclahay, hadduu geesi yahay, hadduu gun yahayna in layska dhiciyo ayaan jeclahay. Aniga waxa iyo dhaqankaasaasa, hadday adigu kula qaldan tahayna adaa qaldan, aniguma qaldanay. Haddii aad rabtana aan dagar dhigano intaasaan leeyahay. Marka walaalayaal, ha ka dhuumanina nacabkaa dhuumanaya, fulay fulay, maaragtay, nacab fulay ah oo kaa dhuumanaya ha ka dhuumanin. Taada iskugu yeel, cid kale hu yeelin, si aad iskool u hesho ama ilmahaaga u helaan, si aad cisbitaal lacag la-aan u hesho ilmahaagana u helaan, si dawo lacag la-aan aad u hesho ilmahaagana u helaan, si aad u hesho shaqo ilmahaagana u helaan. Waayo shaqa ma heli kartid inta meeshii la dhisaa laga waardiinaya, waa duminayaan. Ma shaqaysan kartid, adaa lagugu dilaya, shaqadaa lagugu dilaya. Ninka askarigaa ma daynayaan? Maya, ila dowladdu shaqaynaya. Ma shaqaysan kartid, ma noolaan kartid. Intaa dabacmushirka baad baa laga qaadaa. Walow dowladdu aan anigu isleeyahay waxaad rabtaan kuwa baayaca mushtarkaana dowladda waxaan ka codsanayaa inay diiwaan gashadaan inta lacagta siisa, kuwa guryaha gada, boosaska gada. Dowladda waxaan ka codsanaya, waliba Cumar Finishow, abti waa ku garab taagana. Waxaad samaysaa gobolka Banaadir, ciidamada nabad sugidda waa in aad wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga qaranka, waxaan codsanayaa in la diiwaan geliyo cid kasta oo macaamil la leh cadowga diinta Islaamka, cadowga Soomaaliyeed, cadowga dalka Soomaaliyeed, dadka la shaqeeya ee ku jira, ee dekada jooga, ee jooga meesha la yidhaha dilay ku jooga, ciidamada ugu jira, dadka haddii lay ku taa saa sahlan kuma ogaan kartaa, laakiin waa inaad raadisaan xaawilaadaha, waa inaad kontrooshaan, waa in hadda ha ku degdegina. Waa ogahay xaaladda si walba ay tahay maalinta awoodaha ay leeyihin baacimushtarka, waa ogahay qabaa'ilka say u kicin karaan, say wax iskugu diri karaan, say dalka u dimin karaan. Laakiin hal waxaan idinka codsanayaa, waxaan codsanayaa oo aan dowladda, hay-adaha dowladda ee amniga ku shuqul kale iyo gobolka Banaadirba waxaan ka codsanayaa in la diiwaan geliyo cid kasta oo macaamil la leh Al-Shabaab. Waxaa kamid ah kuwa guryaha gada, maxaa injineerada, dalaalada haddii la ku runya, waxaa kamid ah bayac mushtarka, waxaa kamid ah kuwa la yiraahdo kuwa dekada ka shaqeeya naftirkooda kamid ah. Dekada dad baa uga shaqeeya. Waxaan codsanayaa oon mar kale codsanayaa in dadkaas aad sii diiwaan gelisaan, ood qof qof u diiwaan gelisaan, oo ay liis idinkugu jiraan oo aad haysataan, si salka markaan uga jarno, gadaashaas jafno, ciidankeenana xoogaaba dadkaas qoorta loo wada jaro. Sharciga idiin sheegmaya, ma la dilayaa, ma xabsi dheer baa la gelinayaa, taas waa babga. Laakiin waxaan codsanayaa inaad diiwaan gelisaan. Fahad Yaasiin waxaan ka codsanayaa isagana inuu arrinkaas inuu diiwaangelin bilaabo, in qof qof loo qoro, in telefoonadaas, in telefoonada lala socdo, in baayaca mushtarka iyo haddii lay ku ron yahay motobajaajka kama tahay, waa run, laakiin kuwa ugu waaweyn waxay ka shaqeeyaan kuwa guryaha gata, kuwa kasi maaragtay dalaalada, injineerada, kuwa fundiyada ah, kuwa haddii lay ku ron waxay kamid yihiin dekeda kuwa ka shaqeeya, kuwa xamaalis ah, xaawilaad qaatayaasha. Xaawilaadu way taqaanaa qofkay lacag u dirtay, qofka lacagtaas waxay ahayd, ma canshuur bay ahayd, yaa canshuurtan u shubay, yaa loo shubay canshuurtan, lacagtan Waxaa shubay hebel oo baayac mushtar ah, wuxuuna u shubay hebel oo Al-Shabaab ah, reer hebel oo reer Al-Shabaab ah, waa og yihiin. Marka waa in waxaas la controolaa, waana inaan helnaa. Talabaad, anigu waxaan in loo la soo dedejiyo kuwa telefoonada si loola wareego. Waxaan ka codsanaya shirkadda ay ku caddaato in ay la macaamisho Al-Shabaab oo ay sirtooda soo gudbin weyso in lagala wareego, oo dowladdu waa in ay bilowdaa hanti la wareegis ay kala wareegayso cid kasta oo Al-Shabaab wadaag laleh, in hantideeda lala wareego waa xalaal qadcana. Dowladduna way lahaan jirtay oo qofku marka xaggee laga keena waxaan marka ugu horeysaba faldambiyadaa lagu keena, xaaraan baa lagu keenay. Waa in dowladdu la wareegtaa hantida dadka wax la wadaaga Al-Shabaab. Intaasaan leeyahay, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Jimca mubaarak, khayr baan idin ha ka khayr baan idin rajeynaya, hana ka dhuumanina dadka Soomaaliyeed ow cadow fulayo kaa dhuumanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.